Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa war ka soo saaray howlgal saaki ciidanku ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose, gaar ahaan ciidanka Danab ee Shabeellaha Hoose ka howlgala. Taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha sareegaas Cabdi Xasan Maxamed waxa uu sheegay in ciidanku ay si nabadgelya ay ula wareegeen degmada Awdheegle iyo deegaano kale oo ku tiirsan. Wuxuuna sheegay in howlgalkan uu yahay mid lasii wadi doono, meelo badanna laga saari doono gobolka ku jiro Shabeellaha, waa meelo badan oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan.
Waxaa maanta cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, dhallinyarada u dhaaratay dalka kan, inay maanta gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dhul cusub oo laga xoreeyey nimankaa nabaddiidka ah ee samadiidka ah ee diinta khaldan ummadda ku laynaya. Guushaasoo howlgal iyo tababar iyo isku duwid muddo a qaadanaysay. Haddaanu nahay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaannu u hambalyayno inaannu maanta furannay degmooyin waaweyn oo ka tirsan gobollada koonfureed, haddana aanu ku siiqsiqayno wiigaga soo socda inta hartay. Waxaanaan marna ilaaweynin in nimanka marin habaabsan ay u soo noqdaan sida kuwa yaryare maanta u dhimanaya dalkooda inta ku daydaan ay dalkooda iyo diintooda dib ugu soo noqdaan. Ajnebiga marin habaabinaya ay ka waantoobaan, maxaa yeelay ma doonayno in waxyeello soo gaadho qof Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo reer dhalay oo soo korsaday. Waxaa lagama maarmaan ah in Soomaalida meelay joogtaba ay ogaato dalka kan iyagaa leh, iyagaa ku dambayn doona. Ajnebi wa iska tegi doonaa, waxuu noogu fadhiyaa annaka ma jirto. Sidaa waxaanu leeyahay.
Taliyaha waa taliya ku-xigeenka militariga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, sareegaas Cabdi Xasan Maxamed. Wararkii ugu dambeeyay oo Awdheegle haddaan eegno, waxa ay sheegay in ciidanka militariga Soomaaliya goor dambe oo isla galabta ah miina ay ka furfureen buundo istaraatiiji ah oo bartamaha magaalada ku taalo Al-Shabaab miinooyin ay ku xireen. Waxaana sidoo kale la sheegaya in Al-Shabaab weerar gabaldhicii isla galabta ay kusoo qaadeen markale degmada Awdheegle, halkan ciidanku iska cabeen. Weli waxaa la maqlayaa rasaas goosgoos oo ka dhacaysa, xaaladuna ma xasileen, howlgal ayaa soconaya. Wararkii ugu dambeeyay iyo wixii kaloo macluumaadya kusoo kordhaa degmada Awdheegle oo magaalada Muqdisho dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan 70 kilomitr magaalada caasimada Muqdisho, waxaana ay deegaankan dhowr jeer hore sidaan oo kale gacan ku-hayntooda isku babedelay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Iyo macluumaadinta ka badanba barnaamijka caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Wararkeena kale ayaan eeganaa iyo qodobada ku jira ee maxkamadda gobolka Banaadir. Intaanan eegin aan ku hormaro ee wakiilka IGAD weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, halkaana maanta waxa uu kula kulmay xubnaha baarlamaanka halka laga soo doortay. Goor dambe oo galabta wafdiga IGAD ee xaqiiq raadinta u jeega magaalada Kismaayo waxa ay kormeer ay ku tageen howlka cusub ee loo diyaariyey in doorashada ay ka dhacdo, waxaana kormeerkan ku welinaya guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, waxayna kormeereen howlka loogu talagalay doorashada inay ka dhacdo. Wararkii ugu dambeyn waxay sheegayaan in jadwalka doorashada uu yahay sidiisa, odayaasha dhaqankan maanta ay soo gudbeen liiska xildhibaanada kuwaasoo loo gudbiyey guddiga doorashooyinka. Faahfaahino iyo intaa ka badan iyo wareysay arrimaha la xiriirada isla barnaamijka caawa ayaad ku maqli doontaan. Isla kulanka aan eego isla IGAD iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ku dhex maray magaalada Kismaayo iyo waxyaabihii kasoo baxay, waa kan Axmed.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, una joogay sidii ay u kuurgeli lahaayeen habsamey socodka doorashooyinka maamulkaasi, ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Wafdigan uu hogaaminayo wakiilka IGAD ee Soomaaliya Doctor Maxamed Guyo ayaa xildhibaanadan ka dhageystay aragtiyadooda la xiriirta sidii Jubbaland ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo dhammaan dadka reer Jubbaland ay ku qanacsan yihiin, iyadoo la raacayo sharciyada iyo hanaanka u degsan Jubbaland.
Xildhibaanadan ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin sida ilaa iyo hadda howlaha ay u socdaan, islamarkaana guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Jubbaland laga sugayo habsami u socodka doorashooyinka ay ku dhacayso. Waxa ay xildhibaanadan ay sheegeen inay aada uga xun yihiin, sida ay yidhaahdeen, faragelin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayayso inay ku lug yeelato doorashada maamulka Jubbaland ee la filayo dhowaan inay dhacdo, sida ay yidhaahdeen xildhibaanadan. Xildhibaanada ayaa wafdiga IGAD waxa ay u sheegeen in reer Jubbaland ay mid yihiin, islamarkaana aanay wax dhibaato ah ka dhex jirin, loona baahan yahay in dhib aan laga dhex abuurin maamulka Jubbaland. Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada kulanka maanta la qaatay wafdiga IGAD, ayaa sharaxaya wixii ka soo baxay kulanka wafdiga ka socday IGAD iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee IGAD ayna weydiisay ama wafdiga aynu weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, waxaanu doonaynaa inaan ka wada tashanno, isla garanno doorashada halka ka dhacaysa Jubbaland sidii ay u noqon lahayd mid, maxaanku idhaahdaaye, dhib la'aan dhacda. Waxaa kalooy soo qaadeen oo aada u danaynayeen, maxaan ku idhahdaa, haweenka roolka ay ku yeelanayaan ka qaybgelidda baarlamaanka soo socda. Waxay aada u danaynayeen wuxuu ahaa internationally iyo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliduba inay iyagoo wada qanacsan uu fulo, maxaan ku idhahdaa, kulankaas, doorashadaas ay sidaa u dhacdo. Aada iyo aad baanu u wada hadalnay. Waxaanu tusnay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatooyinka hor yaalla. Waxaan tusnay, maxaan ku idhahdaaye, waxyaabaha keeni karahaya in lagu guulaysto. IGAD oo shalay soo dhistay iyadu, maxaan ku idhahdaa, 2013kii soo dhistay, in, maxaan ku idhahdaa, wixii ay soo dhistay inay sidii maantana ay u garab istaagto. Aada iyo aad bay u fiicneed hawshiina dhex martay, waana soo dhoweynaynaa.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa looga diyaar garoobayaa doorasho ka dhacda dhowaan, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, lagu eedeynayo caburinta siyaasiyiinta ka aragtiya duwan isaga oo kuwa uu doonaya in ay loolan ka bilaabaan magaalada Kismaayo. Waxaana jirta in dhowr musharax oo u taagneed xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland doorashada dhowaan ka dhacaysa in gebi ahaanba ay isaga soo tageen magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in baqdicin badan ay ka qabaan. Kismaayo ammaankeeda guud ahaan waxaa la wareegay ciidamo taabacsan, sida layidhi, Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo sugaya guud ahaan amniga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Puntlandna magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe waxa uu kula kulmay xubno ka socda hay-adda cunada adduunka WFP. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Garowe kulan kula ama waxa uu qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wakiilo ka socda hay-adda cunada adduunka WFP. Madaxda hay-adda arrimaha Soomaaliya u qaabilsan kulanka madaxweynaha iyo saraakiisha ayaa waxaa ku weerinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda, weliba xubnaha kale ee Puntland. Muhiimada kulankan ayaa ahaa isxog wareysi guud ee madasha Puntland iyo weliba hay-adda cunada adduunka iyo arrimaha ku saabsan biniaadinimada iyo sidii hay-addu arrimaha gargaarka kaga bilaabi lahayd meelo badan oo Puntland ay abaar ay ka jiraan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay xubnaha WFP in loo baahan yahay in si dhaba kaga howlgalaan deegaanada Puntland oo meelo badan oo kamid a halkaa ay ka jiraan abaar xoogan dadku ay wajahayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa ku ammaanay WFP shaqada ballaaran ay ka hayso dalka, wuxuuna ku booriyey in halkaas laga sii wado. Wararkeena kalena qodobada ku jira oo ka hareen waxaa qeybka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka qaybgelaya shirka baarlamaanada Afrika oo ka furmay wadanka Koonfur Afrika. Si kooban iyo Mursal faahfaahin kaga bixiyay arrintaasi. Warbixintan waxaa soo koobaysa Uwax.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu wadaa in maanta oo Talaado ah uu ka furmo shirka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada qaaradda Afrika, kaas oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkaasi. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal, kuwaas oo shalay gaaray dalka Koonfur Afrika.
Shirka oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa sanadkan ajandaha looga hadli doono waxa uu noqonayaa arrimaha qaxootiga Afrika iyo sida laga yeelayo, maadaama dalal dhowr ah ay ku kala fiirsan yihiin. Sida uu qorshuhu yahay, shirka ayaa looga hadli doonaa arrimaha qaxootiga Afrika iyo sida laga yeelayo. Gudoomiye Mursal oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kulankan uu yahay kii 10aad, islamarkaana ay uga doodi doonaan xaaladda qaxootiga iyo dadka dalkooda dib ugu soo laabanayo. Sidoo kalena waxa uu ka hadli doonaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo in la isku furo ganacsiga wadamada Afrika iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan golaha sharci dejinta.
Waxaa looga hadli doonaa, looga doodi doonaa xaaladda qaxootiga iyo dadka dib ugu soo noqonayo oo qaxootinimada kasoo noqonayo oo dib ugu soo noqonayo ee wadamada Africa, iyo in dib u heshiisiinta la horumariyo, islamarkaasna dhinaca ganacsigana ee Afrika ay isu furanto oo ganacsi isu furan uu noqdo, doorka ay ku leeyihiin baarlamaanada. Annaga Pan Africa waan ka mid nahay, marka annaga waxaan ka hadli doonaa guud ahaan. Hadda waxaa laga hadlayaa guud ahaan gobolka qaxootigiisaa laga hadlayaa oo isugu jira barakacyaasha iyo qaxootiga kale iyo dadka kusoo noqonaya wadamada Africa. Marka annaga taas un baan annagana ka hadli doonaa.
Shirka afhayeenada baarlamaanada wadamada qaaradda Afrika oo sanadkiiba mar la qabto ayaa looga hadlaa caqabadaha haysta wadamada Afrika iyo dhibaatooyinka ay la daalaa dhacayaan si la isaga kaashado wax ka qabashadooda.
Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxay xukun ku riday nin u dhashay wadanka Britain, kaas oo dambiyo amni loo haystay. Cabdiqaadir Jakarta ayaa dhamaystiraya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Talaadaha waxa ay mar kale u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haystay inuu dhashay dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Andrew Brent Irlam, kaas oo loo haystay qalqalgelinta amniga garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkan u dhashay dalka UK ayaa ciidamada ammaanka garoonka Muqdisho waxa ay qabteen 6dii bishii tagtay ee Juulaay ee sanadka 2019-ka, isagoo ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta, waxaana maxkamadiintiisa ay soo bilaabatay 31-ka bishii Juulaay isla sanadkan, iyadoo lasoo bandhigay 7 qasnadood iyo jaakada aan xabadda karin oo uu watay. Waxaana ugu dambeyn maanta oo Talaadada maxkamadda gobolka Banaadir ay markaasi ninkaas u dhashay dalka Britain islamarkaana eedeysana ahaa ee xukun ku riday. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin oo xukunkaas kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya xukunka maanta ninka u dhashay dalka Ingiriiska ee maxkamadda ku xukuntay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha sideedaad 2019, waxa ay maxkamaddu u fadhiisatay galdacwadeedka lambarkiisu yahay 253/2019 ee uu eedeysanaha ka yahay Andre, kuna eedeysan qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda iyo 34 xeerka nabadgelyada guud. Markii ay dhegaysatay dooda gabagabada ee xafiiska qareennada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka Jamhuuriyadda, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne, eedeysanuhuna uu ku geliyey boorsada si ogaal ah. 2, in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda. Sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedeysanaha qodobada kale ah 326, 332 xeerka ciqaabta Jamhuuriyadda, iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud, waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah. Rafcaan ayaa ka furan, maxkamaddu ay noo xiran tahay.
Andre Bren Irlam oo u dhashay dalka UK islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir maanta ay xukun ku rida ayaa sidoo kale haysta dhalashada dalka Faransiiska, waxa uuna ka shaqeeyaa shirkadda la yidhaahdo SKA oo mar maamuli jirtay garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka hor inta aan lagu wareejin shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga.
Gordha wararka dibadda ayaa dhegeysan doontaan oo Turkiga markan digniin adag kaga imaaneysa Mareykanka oo xaaladooda aysan fiicneen. Laakiin warkeena gudaha waxaa ugu dambeeya arday ee maanta imtixaan u gashay deeq waxbarasho ay ka heleen hay'adda la yirahdo Hormuud Foundation. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
300 arday oo dhameeyay heerka dugsiga sare kana kala yimid gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa saaka u fadhiistay imtixaan ay u galayaan deeq waxbarasho oo ay siisay hay-adda Hormuud Telecom Foundation. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo daahfuray imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in 30-ka arday ee ugu buundada badan imtixaanka laga qaadan doono ayna ka bixin doonaan 4ta sano ay dhiganayaan jaamacadda lacagaha ay wax ku baranayaan. Waxa uu intaa ku daray gudoomiyaha in ardayda ay dalbanayeen saddex kuliyadood, kuliyadii usoo baxdana ay ka baranayaan 10-ka jaamacadood ee ugu sareysa oo ku yaala dalka, midda markaasi ardayga uu dalbado.
Maanta.